Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, meel weliba oo aad dunida dacladeeda ka joogtaan iyo si weliba oo aad inoo daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Kulanka Siyaasiga oo toddobaad kasta idinkaga yimaada stuudiya TV-ga Kalsan uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka Kulanka Siyaasiga ayaa waxa uu yahay barnaamij aynu had iyo goor ku wareysano siyaasiyiinta kala duwan ee dalkeena Soomaaliya, haddii aan hadlay dowladda dhexe, sidoo kale maamul goboleedyada, wasiiradii soo maray iyo kuwa haatanba shaqeeya, iyo sidoo kale axsaabta siyaasadeed ee dalka. Barnaamijka waxaan ka marnayn siyaasiyiinta kala duwan ee dalkeena Soomaaliya. Waa hagaag saaxiibayaal, barnaamijka toddobaadkan waxaa marti ugu ah wasiirkii hore ee wasaaradda hiddaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Xasan Ibraahim Xasan oo loo yaqaan Gurmad, in badanna wasiir ka soo ahaa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Inta uu soconayo barnaamijka, daawadayaal, waxaad kaga bogan doontaan waraysi dheer oo aan kala yeelan doono dhinaca waxbarashada Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida ay u shaqayso, horumarada laga sameeyey, haddii dibadhac uu jiro, iyo sidoo kale waxaan wax ka weydiin doonaa guud ahaanba ammaanka saddexda gobol ee laisku yidhahdo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale inta barnaamijka uu soconayo wasiirka waxaan wax ka weydiin doonaa waxa uu ka yaqaan Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waa tahay daawadayaal, dhanka kaamarada waa saaxiibkay Maclow, halka editikana uu yahay Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cawaale. Mar kale iyo mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Kulanka Siyaasiga oo alaaba idiin soo jeediyo islamarkaana idinla socodsiiyo uuna idiin soo diyaariyo saaxiibkiin Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye. Mar kale iyo mar kale daawadayaal kusoo dhawaada barnaamijka. Wasiir, ugu horreyn barnaamijkan kusoo dhawow.
Bismillaah, alxamdulilah, watana lilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waa diyaar insha Allah intii aad weydiiso inaan kaaga jawaabo.
Waa hagaag wasiir, waxaad ahayd wasiirkii hiddaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Markaad fiiriso qaabka ay u socoto hanaanka waxbarasho ee saddexda gobol ee la isku yiraahdo Koonfur Galbeed Soomaaliya, waa sidee?
Taasi waxaan moodayaa in aad og tihiin, caalamkan laga wada ogyahay, idinkuna aad og tihiin. Waxbarashadu gobollada Soomaaliya bay ummadda iskala siman tahay, laakiin xagga dowladeed way ka liidataa. Intii bini aadan waxbarasho u liidan lahaa waa u liidataa.
Maxaa ka mid ah waxyaabaha ay ugu liidan tahay Koonfur Galbeed dhanka waxbarashada?
Waxay ugu liidataa maalintii ay dowlad la'aanta jirtay ee magacaanba jirin iyo maanta, waxaad moodaa in maalintaas dadka ay han weynaayeen waxbarashadaba ay u han weynaayeen. Waayo ma jirto dowlad ku guwaabisa malihini oo anigaa kula hadlaya ka mid ahay wasiirada, ani aan ka mid ahay. De ma ahan wasiirku wuxuu shaqayn karaa markuu leeyahay obatiibo uu hiigsado, yool uu hiigsado oo uu ku shaqeeyo, mabda u diyaarsan ma jirto. Taas oo ka timi hadee nin waliba uu garanaya meesha ka timi, meesha in liidato nin waliba uu garanaya.
Waxyaabaha laga yeesho dabcan waxaa ula jeedaa hogaanka sare ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka laga soo tago hogaanka, idinku waxaad ahaydeen wasaaradda hiddaha tacliinta sare. Xiriir caynkaa idinka dhexeeyay dowladda dhexe ee Soomaaliya, mase ka heli jirteen wax kaalmaha dowladda dhexe?
Meeshu shacab waa degan yahay waxbarta, jaamacado waa ka furan yihiin, ilaa lix jaamacadood baa ka furan. Lixdaa jaamacadood waa isu keennay, waxaanu ka dhignay dad midaysan. Maxay ahayd, waxay ku midoobeen inay iska kaashadaan wax alla wixii markaas jaamacadda kale jaamacadda kale uga baahan tahay. Guddoomiyaan u sameynay, guddiyaan u dhisnay, guddoomiyaan u sameynay, guddoomiye ku-xigeen, xokeyn, saasaan u dhisnay, way dhisan yihiin. Laakiin waxaad moodaa in aanba jirin. Matalahaan markii wax yar ku siiyo, waxaad arkaysaa maamo afar aruur ah dugsi sare ka soo saartay, intaas la dalaadhacaysay, la soo dhibtootay, ee maalintii secondary soo dhammaysteen u weyday jaamacaddii. Haddii marka aad jaamacaddii loo helo minxo gudaha ah, haddii jaamacaddii ay ka soo baxaan shaqaanaysan heli, niyadda ayaana jirin. Marka maadaama aanan shaqaba helayn, maamadii aabba ma jiro maanta, ama waa agoon ama aabba aan waxba haysan wey. Marka sidaa darteed Ummaddan Ilaahay leedahay, laakiin mas-uul ma leh. Mas-uul la'aan baa u dhinteen ummaddan, Ilaahayse waa leeyihin.
Waa tahay, dhalinyarada wax baratay ee wax ku baratay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, maamulka ma ka helaan fursado shaqo?
Waad mahadsanta. Maamulka waxaan u malaynaya maaha, waxa hubaal ah tixgelin noocaasa haddii la heli lahaa, ummaddu si fiican bay wax u baran lahayd. Meesha jaamacadaha ku yaallo, annaga ka mas-uul ahaan 24 qof oo waxaan geynay minxa ah, way naga qaateen jaamacadaha. Balse jaamacadihii waxaa la rabaa markii aad wax weydiisanaysid, bal adiga ina dhinaca dowladdu wax uun bugaagba ha noqotee kaalmo hataa uu mas-uulku ku kaalmayn karo codkiisa ma jirto. Hidaha tacliinta sare jaamacadda ku taallaa meesha la yidhaahdo marka lixda kale waxay, shanta kale waxay ku yaaliin meesha la yidhaahdo Baydhaba. Waxbarasho minxay bixiyaan, khayr Allaha siiyo. Waxaa guddoomiye ka ah nin wasiirka hidaha iyo tacliin sare ka ahaan jiray dowladda federaalka ayaa ka ah. Aad iyo aad waa u hambalyaynaya nimanka mas-uuliyiinta ah. Haddana haddee ra-iisul wasaaraha dalka ayaa maqlahayay maalmahan 100 nin inuu ka bixinayo jaamacadaha. Sidaa darteed waa u hambalyaynana ra-iisul wasaaruhu, laakiin lagama yaabo mas-uul ka u dhashay Koonfur Galbeed inuu garto in 10 nin uu ka bixiyo jaamacaddu. Ma garan karno. Shariif Xasan mas-uuliyaddeedii waxaad mooddaa inaan saarnaynba. Ma moodo Shariif Xasan maalin ma moodid in maxay ahayd uu yahay mas-uulkii meeshan u sarreeyey waxbarashadan, uu yahay meesha mas-uulka uu ka yahay ee halbowlaha u tahay nolosha bini aadamka. Iftiinka haddii la waayo qofna ma socon karo. Iftiinkii weeye, iftiinkana wuu dhibaya Shariifku. Marka wax dhiba kale ma jiraan. Halka laga liitaaho oo la rabay in waxaa kale afan aan idinka codsanaya, aan idinsii sheegayaa, 2016-kii Canada baa laigu marti qaaday anigu. Dowladda Canada ee marti qaaday, dowladda Shiinaha safiirkeedii ee marti qaaday. Waxaa la waxaad tegeysaa halkaas. Markaan codsigii aan geystay iisoo ogolaadeen. Shariifka markaa oo loo imidna wuxuu igu quslay, wuxuu igu yidhi: "Lacag waa haystaa malaha, maxaa haystaa, tikirkaaga gooso." Marka sidaa darteed meesha waxaad moodaa inaanan ka jirin, haba yaraatee aan laga rabin qof waxbarta.
Maya, markii oo Macsuumadda ka heshay dalalka Shiinaha iyo Canada, madaxweynaha ku laabatay?
Madaxweynihii markaan u tagay wuxuu igu yidhi: "Lacag waa haystaa malaha, meesha ku aado."
Ama tigida iskaga bixi.
Iska bix. De waxa aan leeyahay maaha wax dadka ka dhexeeya. Nasiib darra waxay noqotay minxadii la helo oo halka kana dee 100 jeerna waanu sheegnay, haddana waa ku celcelinaya. Wiil la yidhaahdo Mursal baa u taagan, suuqay taallaa, suuqa laga iibsanaya, kuwa aad geysana la gudbin maayo. Dowladda dhexeen dhibka ay haysa taasa wey.
Waxaan jeclahay dadka inaan u ifino. Waxaa ka dhawaajisay in la yidhahdo Mursal. Mursal muxuu yahay?
Mursal waa wiil laga yaqaan koonfurta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa dilaalkiisa. Waa nin dee koley bahda la yidhaahdo ashraafta ah. Waa ninkay u shidan tahay makhaayadda, waa ninka kambanigan iskala shaqaystaa. Maaha meesha la dowladda kama jirte, waa kambani, kambanigii weeye. Marka isagaa meesha wuxuu doono ka samaysta, isagaa doono dadka gadgata. Innagu 100 jeer baan u sheegnay inuu shacbiga ummaddan Soomaaliyeed aan lagu hadlayn waxa kan. Wasiirkii hore Cabdiqaadir kankii ka horeeyey ayaan ugu horeeyey wax la diro oo aan gacanta ku dhigo, tiina wax iga raacay waaba la oga. Marka waxaan leeyahay dadku tashadaan leeyahay, ninku haddii waxbarashaba loo diido nolol uma taalo. Wiilka aad dhashay haddii aadan wax barin, cadownimaad bartay, waxba maada barin, cadow baad bartay. Shariifna ma rabo nin wax bartay, ma rabo. Wuxuu rabaa dadku inay jaahil ahaadaan, aan lagu qabsan meeshu, dadkuna aqoontooda aan soo ifin.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijku waa kulanka siyaasiga, waxaana toddobaadkan igu madlan wasiirka hore hidaha iyo tacliinta sare ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Master Gurmed. Markaan ka soo baxno waxbarashadii, dabcan waxaa tahay nin ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Koonfur Galbeed.
Waxaa tahay nin siyaasadda in badan ku jiray, aqoon fiicana u leh. Marka dhibaatada ugu badan ee shacabka reer Koonfur Galbeed khayldhaanta ka soo yeeraysa waa dhinaca amniga. Malise oran karaa Koonfur Galbeed way ku fashilantay wax ka qabashada ammaanka deegaanada ee maamusha?
Iyo Cabdirasaaq, waxaan filahayaa inaad ka warhaysid, nin Afgooye ka yimid baa tahay, caruurtiisii reerkiisa ay degan yihiin, beertiisana ay ku taal. Meesha ugu dhow oo dalku caasimadii sanka ku haysaa waa Afgooye. Laga bilaabo Ceelasha Biyaha, cadowga ka bilaabmaa waa cadow uu ogayahay Shariif Xasan. Dalku mar haddaana ciidan amni ah loo samayn, haddee siduu noqon lahaa unbuu noqday, wax kale ma qabo dheeraad ah. Waxa loo sameeyaa baan jirin, mas'uuliyaddeedina waxaa iska leh oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu weydiin doonaa Shariifku. Shariifkuna waxa kama maqan, waxa ka maqan dalku beerkuma leh, barkuma leh, guri kuma leh, martibu ku yahay. Marka isagu inuu wax soo gala qaata maahae, ma shaqo kuma leh. Nabadgelyadu hadday timaado, Shariif Xasan meeshuu ku noolaan lahaa dee Soomaaliya maaha. Marka sidaa darteed nabadgelyo laga sugi maayo intuu Shariif taagan yahay, wax kala dhiban kama jiraan meesha.
Inta badan wasiirro Koonfur Galbeed ka tirsan oo aan la sheekaysanay oo aan wareysanay, inta badan waxay sheegeen amni darrada ka jirta deegaanada Koonfur Galbeed in dowladda dhexe ay sabab u tahay, oo waxay yidhahdeen inta badan ay ku doodaan ciidamada jooga waa ciidamo ka amar qaata dowladda dhexe. Marka soo lama dhihi karo eedaas malaha Shariif Xasan, waxaa iska leh Farmaajo?
Balcad dowladda dhexe laga xukumaa, Shabeellada Dhexena wey 30 kilomitir ay u jirtaa Muqdisho, Afgooyna 30 kilomitir ay u jirtaa Muqdisho, Shabeellada Hoosaa laga xukumaa. Maxaa kala faliil yeelay? Midna nabadgelyada siiyey, midna u diiday, waa maamulka wey. Qofku mas'uulka wuxuu ka yahay horta waa inuu yaqaan. Walaalkay wax maan kale ma qabee, aqoontiisa ah intaas maba gaari ma rabo. Haddii nabad timaado, Shariif Xasan dalkan wax ka ahaan maayo,
Sabab?
Ma ka ahaanayo, waxba ka ahaan maayo Shariif Xasan dalkan. Wuxuusan ogahan inaan kuu sheegaya, Shariif Xasan nin aqoon u leh maamulka iyo maareynta ma yaqaan, weligiisna ma arag. Waa nin kontorbanista ah, intuu Soomaaliya jirtay kontorbaanistu ah. Kontorbaan iyo ganacsina sharciga caalamku waa ka xaaraam inuu noqdo ninka mas'uuliyad. Mas'uuliyad ma noqon karo Shariif Xasan, mana ahana, mana noqon doono.
Waa tahay.
Sabab sog ninka diiday sharcigii lagu dhisay isagu wuxuu la mid yahay nin yidhi aabba i dhalay, hooyo ma dhalin.
Waa tahay wasiir, mar haddii eedda Shariif uu qaatay, maxaa diidan in shacabka ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed ee amnigooda ay xaqiijiyaan, ay sugtaan? Maxaa diidan? Maxaa hortaagan? Amniga wuxuu ka yimaadaa shacabka.
Bismillah. Shacbigu wuxuu soo dhibaatoonayey 27 sano ayuu dhib ku jiray iyo rafaad iyo dhibaato. Afgooye kama dhicin, wiil yar ayaa maamuli jiray ood markhaati ka wadati. Hal nin hadduu qof dilo, qori kasta hasato, qabiil kasta ka dhashay waa la soo qabanay. Maxay ku dhacday nin dhan ee dowlad sheeganayo in uu muxuu ahaaye soo qaban waayo ummaddii? Waxay ku dhacday waa mas'uuliyad la'aan. Sabab maxaa loo keeni waayey Shabeellada Hoose ciidanka Shabeellada Hoose dadkii u dhashay? Maxaa loo qarameyn waayey ama uu isaga u dowladeyn waayey ama isaga ciidan looga dhigi waayey kuwii Shabeellada Hoose u dhashay? Saas darteed isagaa mas'uul ka ah waa halkaa ka dhacayo, cid kalena loo saari maayo. Dowladda dhexena waxaan leenahay hal shay baan kaga faa'iidaysanahayaa. Dowladda dhexe ciidan bay leedahay, maamul bay leedahay. Waxaan ka codsanaynaa haddii qofka la maamuli waayo ismaamulaya, waxaan ka codsanaynaa kuma socon karto degmada Afgooye in aanan mas'uul noqon, mas'uul laga ahayn.
Oo ajaantaar rogonta madaxweynaha u baneeyey sax ma aha, suurtagalna maaha. Shabeellada Hoose waa in loo dadaya. Intaas waxaan leeyahay dowladda dhexe.
Waa hagaag daawadayaal, qaybihii dambe ee barnaamijka kulanka siyaasiga ayaynu ku guda jirnaa. Mudane Gurmad, waxaan jeclahay in ugu dambeyn aan wax kaa weydiiyo intii aad ahayd wasiir ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, maxaa kaaga baxay oo aad ka baratay madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan?
Shariif Xasan cilmi badan baan ka bartay. 15kii sano dowladdii Maxamed Siyaad aan la shaqaynayey waxaan ka baran baan ka bartay. Waxaan ka bartay shaksi Ilaahay khalqay oo salaad Alle tukanaya, ee xajanaya, ee sunaysanaya, ee been quudanayaan ka bartay. Kelmadda siyaasadda ka xaaraamka ah ee Soomaalina ku dhaqantaa waa been. Waxaan ka bartay been. Waxaan ka bartay dulinimo aan islaamku bini aadamka iyo islaamku baanu roonay. Waayo raashinka loo qaado halkaas loo la geyn lahaa sidaa la soo wada socotaan Muqdisho laba jeer lagu gatay, dadkina baahi bay u dhammaanayaan. Dulinimadaasaan ka bartay. Wasiirhaa gadaya saa loo iibinayay. Waxaan ka bartay maxay ahayd, Koonfur Galbeed baan ka bartay. Waxyaabahaan ka bartay ka mid yihiin. Waxaan rajaynaya insha Allah in xal loo helo Ilahay idinkiisa.
Waa tahay, xalka Koonfur Galbeed muxuu ku jiraa?
Xalku Alloo loo noqdo dhammaantayadu. Halkaas ayuu ku jiraa, Ilaahay loo noqdo, runtana laga sheego. Marka sharciga haddaad garan marto, adigu aad tidhaahdo sharcigan wax ku maamulaya, mas-uul baan ahay, sharcigii shalay aan ku heshiinay, mataal ahaan baarlamaanku 95 baa lagu heshiiyey, 54 jeebkiisu ku darsaday, waa imise? 149. 149 sharcigaba ma qabe, sidee baarlamaan ku yahay? Ma jiro baarlamaan, dowladnimo kama jirto, dowladi kama jirto. Waxaa ka jira keliya waa mooryaamayn la casriyeeyey, casrinimadina ka baxday hataa. Bal 276 ma laga dhigi karaa tan?
Waa maya.
Shaksi madaxweynaha ma ka dhigan karaa?
Maya.
Tan haddee sidii bay noqotay foodo noocaas ah. Markii laakiin sharci yimaado oo ninka sharciga ogolaado ayuu noqon karaa mas-uuliyaddii qaadi karaa, laakiin nin sharciga diiday mas-uuliyad ma qaadi karo, wuxuu yahayna ma jirto. Sidaa darteed waxaan adduunka iyo Soomaalidaba ka codsanaya dowladda dhexe in aysan muxuu ahaay xaquuqda insaanka ku dhaqan dalka muxuu Koonfur Galbeed la yidhahdo, Soomaali buu ka mid yahay. Innagu ka mid ma nihin, muxuu ahaaye, maxay ahayd, Imaaraad ma nihin, ma nihin Yahuud, ma nihin reer Bin Israa'iil, ma nihin, dad Soomaaliyeed baan. Dowlad federaal aan leenahay, xildhibaanaan ku leenahay golaha baarlamaanka Soomaaliyeed, golaha shacbiga, baarlamaanka, kooxda la yidhahdo muxuu ahaay, kuwa sare iyo kuwa hoose.
Dowladda aqalka sare.
War waa maxay marka in ay nagu fiirsadaan ee shacbigaas? Su'aal yaraan weydiinaya madaxweynuhu Jamhuuriyadda Soomaaliya: waar miyaana ka mid ahayn Soomaaliya, Koonfur Galbeed Soomaaliya kuwaad u dhaaratay miyaana ka mid ahay? Hadday ka mid yihiin, ra'iisul wasaaraha madaxweynuhu waxaan leeyahay Rabbi waa ila xisaabtami doonaa. Haddii kale shacbigaas haddaan la soo gaarin wixii ka yimaada godkeydin kugu imaanaya insha Allah bilakin. Asalaamu calaykum
Waa hagaag daawadayaal, toddobaadkana waxaan jeclahay inaan intaa ku soo afmeero barnaamijkeeni kulanka siyaasiga oo alaab idinkaga yimaada stuudiyaha TV-ga Kalsan uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa idin soo saaray idinla socodsiinayay saaxiibkiina Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye. Waxaa marti uu ahaa Xasan Ibraahim Xasan Gurmad oo horey u soo noqday wasiirka hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo saaxiibkay Macluum oo iga saaciday dhanka kaamarada iyo sidoo kale editing Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cawaale. Waa aniga iyo Gurmad oo idinle sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
waraxmatullaahi.